48-dii saace lasoo dhaafay, meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaq culus oo ay wadaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa beelweynta Warsangeli. Macluumaadaan helna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa aaggaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey maantoo Jimcaha laga helayo meelo ka mida Sool iyo Sanaag waxay leeyihiin waxaa jiray dhaqdhaqaaq ka yimid dhinac Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo sababtay in ciidanka difaaca SSC Khaatumo heegan buuxa la geliyo. Heeganka waxaa laga geliyey dhammaan darafyada Dhahar, Xingalool, Badhan iyo sidoo kale meelooyin kale oo ka mid a isla Ceelbuuh oo Sanaag ka tirsan. Waxayna saraakiisha aan la hadlay ay tilmaameen in heegankii keliya uu yahay in laiska difaaco duulaan ka yimaada dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo qaarkood waxay gowrdhow warbaahinta u sheegeen in iyagu aysan duulaan rabin, haddiise duulaan lagu soo qaado ay isdifaaci doonaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa markii ugu horreysay ciidamadoodu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo gudaha magaaladaba. Waxaa laga cabsi qabaa isku dhac ah ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa beelweynta Warsangeli. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo goordhow waxay sheegeen in haddii Cerigaabo dagaal uu ka bilowdo ay u gurman doonaan. Markaad eegtid xeeladaha dagaal iyo xaaladuhu siday isku rogrogayaan dhinacyadu, waxaad moodaa inay hadda ku jiraan heegankii ugu dambeeyey. Tusaale ahaan, beelweynta Warsangeli waxaa la sheegay inay cudud ciidan oo xooggan ay dhigeen darafyada kala duwan ee gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana sidaasi lamida ciidanka SSC Khaatumo ay ka agdhow yihiin meelo ka mida isla gobolka Sanaag oo mar walba heegan ayay ku jiraan. Ciidankii SSC Khaatumo ee ku sugnaa darafyada Buqdharkayn iyo sidoo kale tuulada Yeyle ayaa isbeddel lagu sameeyey, waxaana isbeddelkaasi la sheegay inuu yahay mid xilligan lagu doonayo in lagu adkeeyo nabadgelyada gobolka Sanaag. Ciidamada la yidhaahda BMBF oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo Imaaraadka uu kharashka ku siiyo dagaalgelinta arrimahaas oo kale ayaa la sheegay in laga laayay saraakiil muhiima iyo ciidamo, tan oo la sheegay inay sabab u tahay arrimo badan oo isbiirsaday oo hadda taagan. Siciid Cabdulaahi Deni isaga waxaa la sheegay inuu qaatay go'aan dagaal. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee xilligan uu ka wada Sanaagna waxaa la sheegay inuu noqon doono mid isagu uu ka shallaayo haddii uusan xaaladan dejin. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo Siciid Cabdulaahi Deni u tegay waxay dhowaan u sheegeen inuusan xilligan doonayn wax wada hadal ah, isagoo taa beddelkeeda sheegay: "Annagu xilligan waxaan diyaar u nahay dagaal, sidoo kalena nabadna diyaar ayaan u nahay." Deni waxaa la sheegaa inuusan ahayn nin aada ugu fiican ballanta, nin la isku aamini karana ma ahan, sababtoo ah xalka keliya ee Deni waa in xabad la iskaga celiya, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo. Haddii xilligan ay isku dhacaan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, dad badan waxay dareemi doonaan ama ay arki doonaan in Somaliland xilligan ay heli karto jaanis, jaaniskaasoo loo arkay inuu yahay mid muhiima oo xilligii loo baahnaa ku soo aaday. Marka waa in ciidanka difaaca SSC Khaatumo markan ay heegan ka galaan meel ka mida gobolka Sool, meelo ka mida gobolka Sanaag. Sidaas si lamida waa inay heegan ka galaan meel walba oo ka mida gobolka Sanaag si la iskaga difaaco ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland haddii duulaan ay soo qaadaan. Saraakiil khibrad waayo aragnimo leh ayaa la soo werinayaa sidoo kale inay dagaalka kusoo biiri doonaan. Xogahan helena waxay tilmaamayaan sidoo kale dhowrkii saacee lasoo dhaafay inay jireen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka imaanayay meelo fara badan oo ka mid a isla gobolka Sanaag, waxayna macluumaadku tilmaamayaan in garaadada SSC Khaatumo taliska guud ee ciidanka daraawiishta SSC ay siiyeen amar ah inaan ciidanka Puntland xabad lagu ridin, laakiin haddii xabadda ciidanka Puntland ay hormariyaan iyaguna ay jawaabaan. Tan oo loo arko in SSC ay weli wax badan xeerinayso oo ay og tahay dagaalkii iyo juhdigii lala galay markii dagaalada ay kula jireen SSC Khaatumo kuwa maamul goboleedka Somaliland. Saacadba saacadda ka dambaysa wax walba ayaa isbedeli kara, waxayna macluumaadka iyo wararka helayna ay leeyihiin dhowrkii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka socda wuxuu noqday mid sarreeya. Sidaas si lamid a ciidanka beesha Warsangeli oo aada u hubaysan, weligoodna aan dagaal gelin, ayaa xilligan laftirkooda waxay doonayaan inay galaan dagaal, sida ay tilmaamayaan macluumaadka, wararka iyo xogaha iminka aan helayno. Waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo ciidanka Somaliland iyo beesha Warsangeli ah, isku dhacyo Puntland iyo SSC Khaatumo ah, tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo ka imaanaysa dhinaca SSC Khaatumo. Guud ahaana wararkan idiin dulmarnay iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe.
U dhalnay dalkan. Sheekh Madhibe wuxuu ku aasan yahay Xudur, gobolka Sool buu ku aasan yahay.
Maxaanu xuquuqdayda ku weyn haddaanu beesha Madhibaan, oo ah beesha labaad ee dalka ee dalkan ku nool SSC Khaatumo? Waxaan u baahanay cidda nooga jawaabaysaa waxaanu xuquuqdayda ku weynay. Annagaa ka jawaabayna. Waxaanu ku weynay madhibaannimada. Madhibaannimadu dembi ma aha, dembi baad ka dhigteen.
Waxaannu u sinnayn Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Madhibaan Garaad iyo Bahanugaaleed. Ninkii meel kale wax ka soo saaraya isagay u taallaa. Bartii baanu taagannahay annagu. Faarax Garaad baa naga horreeya, Madhibaan Garaad baa ku xiga, waayo isku deegaan baanuna. Maxamuud Garaad waa loo soo noqonayaa oo reer Nugaaleed weeye. Saddexdaa garaad waa siman yihiin. Baha Nugaaleed baa ku jira oo la isku dardaray, waa tolkayo. Waxaa weeye markaannu sidaa nahay oo abtirsiiye iyo sinaan iyo cadaalad sidaa ku nahay, wax qaybtayadii ilaa taariikhdana ay sidaa tahay, maanta in la yidhaahdo waxaad tihiin marka sagaal xubnood la soo dhaafo xubinta 10aad baad qof ku leedihiin, xaqna looguma leh.
Waxaanu nahay beesha le Madhibaan. Haddaannu degno beesha Madhibaan ee deggan SSC, dalkan kuma nihin minority, majority baanu ka nahay. Waxaanu nahay beeshii labaad. Waxaanu ku leenahay deegaanno gaar ah oo aanu leenahay, Galooley Daarsame ay ka mid yihiin, oo hoostaga magaalada gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle. Beeshaasi deggan SSC Khaatumo, gaar ahaan Sool iyo Cayn, waxaanu magta u bixinnaa 7 jilib oo jifo kastaaba qaadato magteeda bixisana.
Aniga oo ka mida cuqaasha reer Sheekh Madhibe ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn, waxaan halkan kaga hadlayaa xaqdii ay nagu sameeyeen dadka maxay hayto reer Sool ama SNC. Annaguna waa iska warramaynaa. Tan iyo xilligii Daraawiishta waxaanu ahayn dadkii dagaalka kula jiray cadow kasta oo soo weerara ama soo danaysta reer Khaatumo. Waxaanu ahayn maantii ugu dambaysay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee lagaga kicin jiray nimanka goosashada ah. Ugu yaraan 15 nin baa nagaga dhimatay oo Madhibaana. Inta dhaawaxuuna ilaa 20 waa ka badnayd, 20 waa ka badnayd. Qaar baa naafa oo haddar sidii u fadhiya. Maxaa haddaba abaalgud naloo siiyey? Abaalgud waxaa naloo siiyey, war waa nimankii Madhibaane hal kursi bay leeyihiin, hal kursi. Aakhire iyo adduunka toonna xaq uma yihiin. Raggaa nagu xaqdiyaya ee saa yeelaya waxaa weeye ragga deggan gobolka Sool ee reer Khaatumo.
Anigoo ah Jaamac Xaashi Odawaa, caaqilka gobolka Sool, halkan waxaan ka qabanayaa saxaafad naga mudatay Khaatumo inaannu qabanno. In badan baanu hadalka diidanayn, in badan baanu ka aamusnayn, in badan baanu dul qaadanaynay. Maanta shaashadday noo soo buuxisay, iyadaa nagu kaliiftay. 33kii halganka nina kumaanu lahayn. Waxaa nala ku waxeeyey xabad baa taaganay, 45 baa laga dhigayaayo laba xubnood baa laydin siinayaa. Guriga Garaad Ismaaciil, Garajaaca Garaad Ismaaciil baa nala ka soo yidhi, badh baa la goosta. Ilaa maalintaa iyo yoomal haada ciidan iyo calaf anigan idinla hadlayaanoo caaqila furta kama bixin. Dhulbahantana wuu ogyahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo la yidhi afar baad ergada ka leedihiin, war ma qaadanayno, nooma cuntato. Ciddii baahane kale ee qaday siiya, ha noogu talagelina, ha naga sugina. Haddii aydan jawaabtaa degdeg uga keeninna, idinka idiin taallaa. Annagu taasu nooma cuntato, idinka sugi mayno. Hal xildhibaanna, xildhibaanana mama rabno, wasiirrana ma rabno. Dowladda Khaatumo waxaa lagu dhisay Dhulbahante iyo Madhibaan iyo Fuqshini. Waxaa yeeshay Fuqshini iyo Dhulbahante. Sidaa afarta aan uga qaadanay ayaa ka dhaba. Xildhibaankana aanu midhkana laka siiyey, labadiiba idinkaanu idinku daynay, Dhulbahante iyo Fuqshiniyow.
Ciddii baahana kala siiya.
Annagu horta marka hore waxaanu nahay baanu idiin sheegaynaa, haddaydan aqoon iyo haddaadna taqaaniinba. Dowladdii Soomaaliya markii ay jirtay ee aynu dadka ahayn isku dawladda ah ee sharafta iyo cisiga lahayn ee karaamada iyo kala dambaynta aynu lahayn, reer Buuhoodlaannu ahayn gobolka Cayn. Afar jabhadood baa ka samaysnaa, afar jabhadood. Jabhad waxaa lahaa Barkad, jabhadna waxaa lahaa Caligey, jabhadna reer Hagar baa lahaa. Annaguna jabhad baannu lahayn. Sinaantaa iyo cadaaladaasaannu ku wada noolay. Taariikhda laga joogana waad garanaysaan. Cirsankayeedh baa la odhan jiray jabhadda iyada. Iyadaa ugu qiimo badnayd oo ugu magac weynayd jabhadda Cirsankayeedh. Haddaad moodaysaan inaannu maaragtay dadka meel ka dambaysa ku jirro, waxaannu idiin sheegaynaa cid kasta oo laandheero sheeganaysa inaannu garabkeeda taagnayn, geeri iyo nololba. Taariikhdayadu horta waa taa.
Waxaanu nahay raggii ka qayb galay kii Saaxdheer baan ka qayb gallay, kii horaan ka qayb gallay dagaalkeeda, maalin qura kamaanaan hadhin. Waxaanu ahayn maalintii halkan oo haystay Isaaqu ee ay nimankaasu yidhi haysteen gumaysigu, raggii ka qayb galay ee dhicinayey ee dagaalamayey ee si walba u hadlayay. Waxaanu ahayn kuwii lahaa annagu halkaasaanu kala dhacayna haddaanu nahay deegaanana waa leenahay. Ciidankii maalintii dagaalka galay siduu u joogay buu u joogaa. Laba ciidan baan leenahay, mid waa kaa buurta Candhagooyo saaran, maalinta halkaa laga baxay sidiibuu buurta u saaran. Midna wuxuu saaran yahay Daarasalaam, ciidanka halkaa Gocondhaaliyo Daarasalaam halkaa farantaas jooga. Labadeedaa ciidan, laakiin wax ciidan qalaba oo nagax aanaan lahayn ma jiro. Goob aanu gallay oo aanaan ka dagaalamin oo ku dhimanna ma jirto.